بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Intaa kadib, waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ummadda Etoobiya guud ahaan, gaar ahaan dowladdeeda, ra-iisul wasaaraha iyo consulateka Hargeysa ee uu hogaaminayo General Brigadier General Berha. Waxaan ku hambalyeynaynaa guusha ay gaadheen 25kii sannadood ee ay maamulayeen dalkooda, oo ay ka mid noqdeen dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo technology ahaan iyo siyaasad ahaanba kuwa ugu horeeya Africa ee sameeyey isbeddelka xawliga ah. Waan ku hambalyeynayna. Somaliland ahaan waxaan u aragnaa inaan nahay laba daloo jaar ah oo nolosha iska kaashanaya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulsho, dhinaca amni iyo guud ahaan nabadgelyada iyo horumarka madaqadan aynu ku noolnahay ee Geeska Africa. Waxnoo farxada maanta inu halkaan ku xasino 25 guuradii ay u dabaaldegayaan guushooda xisbiga EPRDF iyo dowladda Etoobiya. Maanta Somaliland iyo Itoobiyaba inay yihiin labada dal oo xidhiidh xoog leh ka dhexeeyo dhinaca dhaqaalaha. Waxaan filaynaa mustaqbalka dhow in Somaliland qayb weyn ka qaadan doonto isku xilka dhaqaalaha labada dal, iyada oo aynu filayno dhowrka sane soo socda inuu hirgalo dhabaha la yidhaahdo Berbera Corridor, oo waddo iyo tareenba noqon doona, iyo dekadda Berbera inay noqoto dekadda ugu weyn ee qaybta ugu weyn ay Etoobiya wax kala soo degi karto. Taana waxaa laga rabaa Somaliland inay u diyaargarowdo oo aynu hawsheeda qabanno. Waxaana ku xidhan horumarkeena guud. Dhowaan dowladda Somaliland waxay la soo gashay heshiis shirkadda la yidhaahdo DP World ama Abu Dhabi Port. Waxaan u aragnaa oo hubnaa inuu heshiiskaas noqonayo mid wuxuu soo kordhiya Geeska Africa oo dhan, mid horumar u sameeya Somaliland, horumarna gaarsiiya dalalka aynu jaarka nahay. Mar labaad waxaan ku celinaynaa dowlad ahaan, xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qaran ahaanba in aanu heshiiskaasi waxyeelo u lahayn cid ka mida dalalka jaarka ah ee ay Somaliland jaarka yihiin, sida ay hadda brobagando badan uga fidiyaan kuwa cadowga u ah inuu hirgalo heshiiskaasi. Mar labaad waxaan baryo u dirayaa dowladda Etoobiya, xisbigooda EPRDF, qunsuliyadda Somaliland joogta ee halkan degan uu hogaaminaya General Berha. Aada iyo aad baan idinku hambalyanaya horumarka marteen. Waxaanu idin rajaynaya inaad gaadhaan mid ka weyn.